Haa, meeshaasay nimankaas u jiidhaan daya nacalaa. Maxaa kale marka?
Iya.
Maxaad kale?
Ma nimankan?
Haa.
Wallahi anigu nimankan waxaan leeyahay.
Bal meesha hadday.
Baabuurtan iyo walaal waxaan sidaan loo dayacay ma garan. Waxaan wax soconaya ma gaadiidkan dad baa sida loo Bal waxa tarmaa la jiiray de.
Inoo qaqabo. Bal waxa
Bal waxa meesha la jiiray kabahoodii meesha yaal yaala. Bal meesha ay wadha yahay orodkii ku xaareen, orodkii ku xaareen nimanku.
Hadda qoridu hadda wallahi imika qori barna waya marka ya.
Qoryaha macal barka waa kuwa qaar baa ka jaba halkaas ka tagay.
Alla meesha qurux weynaa.
Yalla qurux weyn.
Alla maxay dhambalay waryaha wadooyma dhirta dhulku moodeen.
Wad. Cagay. Ma haysaaniyo.
War ma haysaan. Bahaws.
Dabadeena yaa inoo doomaray. Yaana doomaray.
Adeer, tin xiniyaa ka talinaya ninka Isaaqna waxaan leenahay labadaba sakiin baanu kaaga jarnaa, xitaa maqas kuu quuri mayno haddaad isku daydid inaad soo gashid wax oog ka sokeeya ilaa Caynabo inaan araggaaga ku aragno. Qofkii annaga naga dhintay uu jihaaday, annaguna waxaanu sugaynaa inaanu jihaadno. Geeri baan dhammaantayo diyaaru nahay. Waxaanu xitaa geeri ugu baaqanaa. Ma maqli jirteen nabad baa la isugu baaqaa? Waxaanu geeri ugu baaqanaa oonu leenahay magaaladiina kaalaya ku dhinta dadka qurbaha jooga ee annaga hadalka nala daba taagan. Abti Nugaal hadal uma baahna, xabad bay u baahan tahay, qori caaradeed bay u baahan tahay in wax lagaga qabto. Horta mid waa mid ah oo dee anigu qofna odhamaayo Ilaahay ha u naxariisto, sababta waxay tahay qof walba gacan ka xaq daran oo kibrasa baa dishay, oo qofkaasi naxariisba uma baahna, jannadu nagaga horeeya. Haddii annagana gacan qof aanu sababsano, jannadaan isku arkana hadduu Alle subxaana watacaala noo qoro. Mid kalaa timid iyaduna 33 ragoo matalayay Dhulbahante baa shirkooda socday, waxay ka soo saareen Dhulbahantiyo Fiqishiniba shirkooda socday, waxay ka soo saareen qodobo. Horta dhammaantay qodobada waa ku raacsannahay, qof diidan, cuqaal iyo waxgarad iyo dhalinyaro, dhammaantay waa ku raacsannahay arrintaas. Arrintaa marka laga soo waado, tii Isaaq baa noo timi. Meeshan horta Nugaal baa la yidhaahdaa, nin Isaaq amarkiisa kama shaqaynayso. Midda kale, xitaa nin Isaaq u shaqeeya oo Dhulbahanta tan amarkiisa kama shaqaynayo. Annaga waxaa xalaal noo ah dhiigga ninka Dhulbahante ee shaarka Somaliland intuu soo xidho doonaya inuu waxyeeleeyo ubadka Dhulbahante, awlaada Dhulbahante iyo dumarka Dhulbahantaba. Waayo nin xiniya la hidee, nin xiniya lehunbuu doonan lahaa. Laascaanood waxaa ku dhintaa waa dhalinyaro iyo rag, ciyaal yaryara iyo dumar. Adeer macaa, ninkii xiniyale ee shaarka doonaya inuu shaar intuu xidho Dhulbahanto waxyeeleeyo, adeer barxadda ha iskeeno, waa la is arkayaa. Reer yeelan maysid marka gacanka ninka Dhulbahanto aad sababsatid, reer yeelan maysid. Qori caaradeed baa tan lagaga talinayaa. Annagaa dumara dee waxna xakamayn karaa ma jiro. Adeer caawa haddaan anigu shaar surwaal xidho oo qori caaradeed Nugaal ku joogi waayo, cidna iguma haynayso Nugaal. Anigaygaa idila hadlaya, Nugaal qori caaradeed baan ku joogayaa. Qofka dumarka ee joogta Nugaal ee ku hadhay ee xitaa aan qaxini, xiniyaha kuwa la jooga bay ku joogaysaa. Adeer tan xiniyaha ka talinaya ninka Isaaqna waxaan leenahay labadaba sakiin baanu kaaga jarnaa, xitaa maqas kuu quuri mayno haddaad isku daydid inaad soo gashid wax oog ka sokeeya ilaa Caynabo inaan araggaaga ku aragno. Markaan inta hadalka kusoo koobo, markaan halkaa hadalka kusoo koobno, waxaan leeyahay annagu berta aan degno meesha ugu shishaysa waa la yaqaanaa oo beer baa la yidhaahdaa. Beer wixii ka sokeeya haddii nin Dhulbahanta aan ahayn aanu ku aragno, waa wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi, waa qowle, waa wallaahi annaga gacantayadu sababsanaya. Adeer geeri baan diyaar u nahay, dee welcome to geeri baaba leenahay. Nin naag Dhulbahanta ah haddaan ahay, anigu waxaan ku faraxsanahay inaan dhinto oo weliba aan jihaad u dhinto. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa intaas. Ninka nimanka horgalka ah ee Dhulbahantana waa la hadlay, dee inkastoo aan haddaba horgal jirin, midhadh baa jira weli sii xanuunsanaya, kuwaasna quraasaar baa u socda.
Adigu talis god ah weligaa yeelaha ma maqashay? Nacalaa taliska aabbaha ku yaale. Xageed ku aragtay talis god ah?
Waraadhani oo iska caytamaysa haddeen oo bir wadaana.
Xageed ku aragtay? Noo sheeg. Adduunkan intaasoo qolaa ku soo halgantay, talis god ah xageed ku aragtay adigu?
War god ma hadda.
Yaa eelkaana god.
Yaa kaga sheekeeyey waxaan beenta?
God weeye, bannaan wirwir ah oo aan wax geed a lahayn baad waxaad ka qodatay god. Yaa ehelukaana god.
Yaa kaga sheekeeyey? Yaa kaanu Daarood yaa kaga sheekeeyey?
Waatan inaadeer, waatan la soo duubay bannaan. Xitaa waxaad istadaad meel geeda dhexo god ka qoda, geedkaa lasuu kaa soo toosinayaa. God yaa ehelukaane ma maqashay? Idoor godgel, godoo faargel, Darwiish ka dabagel, ma maqashay?
Waxaas waa lagu cunay. War waxaan Daarood.
Yaa idinku yidhi? Ii kaadi, ii kaadi. Godka intee lagu noolaan karaa? Soonka miyaa ku soomi rabtaa?
War waxaan god waraadhe waxaanadii kaga dhaciyay beentaan.
War god baad ku jirtaa.
Intaa uu ila wadaag, ani god kuma jira, ka yeeli maayo. Bannaan baan joognaa, been oo wallaahi. Idoor god buu ku jiraa.
Wareedhe.
Idoor god ma macdan baad noqotay markaa hadda ma qodaan ku dhalaa daraawiishta.
Qaylisaaye, qaylisaaye Daaroodow.
Godadkan yaa godkan marka waa yahay yaa xagee ka soo guuriseen?
War wax ka baxnayo meesha ka keenay, haddana islaam ka keenay, caadi kaama gelina, anaga shaqada anaga leh.
Israa'iila.
Aro haa, islaam ka keenay, yuhuudi waxaa keenay haddana.
Alaabahaye, Ersaa'ilkii ku dhalay ba ku yaal. Ersaa'il, Ersaa'il dhalay, ayay dhalay, ayay dhalay, ayay dhalay, ayay dhalay. Ii kaadi bal, hadda aan tababarka Ersaa'il baan ka dhex fiirinayaa god inuu ku jiray. Gab iyo galab ku dhalay, ii kaadi bal. God kumaba jira waan malayaa tababarka Ersaa'il.
Falastiin oo meesha joogta.
Joog, joog, naala Ersaa'ilkii ku dhalay ku yaal haddaan baadhayaa.
Wareedhe, wareedhe.
Arsaa'il.
Wareedhe, dhegeyso cagdheer.
Arsaa'il.
Hartigi dhamaaye, adigu wax masla haysaanayo meesha imanaysa adigu.
Maxaa dhammaan? Ma qof god ku jira wax dhammaynaya god yaa?
Dee Cabdishakuur walaalkay waa aniga da'dii iga yarayd buu ahaa. Ilaahay u naxariisto, sanad baa laga jooga geeridiisii. Waxay ii tahay mar labaad magaaladii xora iyo hadafkiisii oo hirgalay iyo dhammaan dadkii dhintay. Farxad aad u weyn bay ii tahay isagana.
Argada shuhadadu waxa ay qayb ka ahayd kacdoonkii buluugga ahaa ee ka dhacay mandaqadda SSC Khaatumo, caasimaddeeda Laascanood. Waxaa ku sawiran shuhadadii u nafweeday xoraynta mandaqadda SSC Khaatumo, Cabdishakuur Axmed Salaad. 27-ka bisha 12aad oo ku beegan maalinimada beriya, halhays caan baxay ayuu kaga tegey baraha bulshada, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, markaas oo uu bilaabmay kacdoonka buluugga. Halhayskaas oo u dhignaa: "Hooyo caanagadaysa mooye cid kale yaan la dhaafin, ha la wada dhinto." Waxay la joogaa walaalkiis oo maanta aannu ku kulannay isla argada shuhadada ee magaalada Laascanood. Marka koowaad soo dhowow, waan kaaga tacsiyadaynayaa adiga iyo dhammaan ummadda SSC shuhadadii halganka xoraynta mandaqadda ku geeriyootay. Waxaad joogtaa Laascanood, hadafkii walaalka iyo dhammaan ummadda SSC ay lahaayeen waa hirgalay. Dareenkaagu waa sidee?
Wallaahi waa farxad bay ii tahay runtii inaan maanta Laascaanood joogo oo magaaladii xora oo dadkii dhintay dhammaantood, Allah u naxariistee, ay hadafkoodii iyo heegsigoodii hirgalay. Farxad aad u weyn bay ii tahay aan la soo koobi karin.
Maamulka SSC Khaatumo deegaanka wuu ka hana qaaday, hadda sistem dowladnimaa la galay, calanka buluugga oo mar mamnuuc ka ahaa dhulka meeshii ladonaa lagu wataa. Dareen noocmaa bay ku siinaysaa? Fariintaad u dirayso bulshada SSC Khaatumo maxay tahay?
Wallaahi dadka SSC Khaatumo waxaan leeyahay, kow horta midnimadiinna ilaashada. Dadkii idinka tegey dhammaantood iyagu qabiil reer hebel iyo midna uma dhiman, waxay u dhinteen kow inaad xorriyad ku noolaataanoo aad ma garanaysaa fikirkiinna iyo waxaad rabtaan magaaladan ka hirgalaan. Alxamdulillah, taasna waa ku guulaysteen. Talabaad waxaa weeye dowladnimadiinna inaad ilaashataan oo cadowgiinna dhammaan indhihiinnu ay eegaan cadowgiinna oo hal cadow aad yeelataan. Intaa un baan fariinu gudbin.
Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye, marxuumka Cabdishakuur Axmed, dabeecadihiisa, qof noocmaa buu ahaa?
Wallaahi nin horta Cabdishakuur, Allah u naxariisto, nin dhallinyaro ah oo aad u afgaaban oo bulshadu ay isku mid u tahay oo qofka yaqaana Cabdishakuur wuxuu ku sifay karaa qof afgaaban oo aad u macaan oo ay ku weyn tahay markaad Facebookyadiisa dib u raacdaan qadiyadda SSC iyo waxaan loo yaqaano khaatumisamku. Marka dee Cabdishakuur walaalkay waa aniga da'dii iga yarayd buu ahaa. Ilaahay u naxariisto, sanad baa laga jooga geeridiisii. Waxay ii tahay mar labaad magaaladii xora iyo hadafkiisii oo hirgalay iyo dhammaan dadkii dhintay. Farxad aad u weyn bay ii tahay isagana iyo dhammaan dadkii dhintayna Allah u naxariisto. Maxaa la dhahaa, dadka noolna waxaa la rabaa dadkaa dhintay inay hadafyadoodii ilaaliyaan.
Dee anigu darajadaan siinayo maba garanayo. Cabdimadoobe ma jenaraal baynu siinaa mise sarreeyagaas mise odaygii baynu siinaa?
Nin baan maalin waxaan ka maqlayey isagoo le reer Sool iyagaa mindida daabkeeda haya, nabaddan iyagaa haya, colaadan iyaga haya baan ka maqlayey. Runtii ma ahayn runtii. Maalintaa ninkaasi hadalku lahaa been bay ahayd. Sababtu waxa weeye, rag buu gurigiisa intuu hor fadhiistay oo madfac ku hoggaaminaya la dhacayey buu wuxuu yidhi nabaddana idinkaa haya. Maalintaa been bay ahayd. Maanta iyagaa haya. Hadday gurigoodaa joogaan oo inaga maqnaadaan, walaalaynu nahay, ehel baynu nahay, deris baynu nahay. Hadday soo dhaqaaqaanoo xaggeenna soo aadaanna, nabaddu waa duulaysaa. Waa arrintaa dagaalkaas waa dagaal siyaasadeed.
Waa magaalada keliya inta aannu magaalo Dhulbahanta warsannay aan hal saacna ha noqotay aan calan Somaliland laga taagin.
Isimada dhaqanka SSC ayaa maanta gaadhay degmada Xadhaadhan ee gobolka Cayn, halkaas oo ay beelweynta Samakaab Axmed Hadhime Sharfeed ugu sameeyeen isimada. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana duleedka magaalada uga hortegay isimada, iyagoo caleemo qoyan, calamo, caano, midho iyo xeedhooyin kusoo dhoweeyey isimada.
Cuqaasha, culimada, waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelweynta Samakaab Axmed ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey isimada.
Waxaynu insha Allahu tacaala soo dhoweynaa wafdidan qiimaha iyo qaayaha badan ee waxa weeye maaragtay wufuudda waaweyn iyo waxa weeye isimadeenna iyo garaadada iyo dhammaan waxa weeye saraakiisha.
Ku soo dhowaada degmadii Xadhadhanka. Soo dhoweyn ka bacdigeed, iyadoo la yidhi wararka halla kookoobo, waxaan jeclayn in maaragtay aanu wixii talaah iyo wixii tusaalaha ee aanu kordhin karnaba aanu kordhinno. Horta marka ugu horraysa, haddaan warbixin yar idinka siiyo bacda soo dhoweyn, degmadani waa degmada ugu baallaysa maamulka SSC Khaatumo oo u dhex magaalada hadda noogu xigtaa waxay noo jirtaa maamulkan kale ee Somaliland ku magacaabay 7 kilomitir. Halka qodob ee keliya hadalka aan ku soo gabaynaya waxaa weeye, waxa aa ogaataan waa magaalada keliya ee taariikhda aanu ku hayno ee 32-daa sannadood hal saacna ha noqotee calanka Somaliland aan laga taagin. Bal hadda u fiirsada hadalkayga, waa magaalada keliya inta aanu magaalo Dhulbahante warsannay aan hal saacna ha noqotay aan calan Somaliland laga taagin.
Dhinaca kale waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Shiine Caaqil Axmed Diiriye Jiinje.
Dhaqanka SSC Khaatumo, waxaan u malaynayaa maanta ka horow ama Buuhoodle ha noqoto ama Xaadhana ha noqoto, isma intaa leeg oo wada socdo oo inoo yimid ma jiraan. Kalkan kalkii ka horreeyey isma waa inoo yimaadeen, laakiin tiradan waa ka yaraayeen. Haddana waxaan qabaa isimada maanta inoo yimid badankoodii dee waynala joogaan maanta. Reer Xaadharow aan ka ducaysanno. Waxaan kale oo aan raacinayaa isimada aan horay Xaadharanka u iman ee maanta ay ugu horrayso, si aad iyo aad iyo aad u qurux badan 100% baan u soo dhoweynayna ee codsaday. Isimo waddamada Xaadhanka sidii la sheegay, Coodanle wuxuu noo jiraa 7 kilomitir. 7-da kilomitir uu noo jiro ilaa 1991-dii sidii la sheegay nin Xaadharan ka tego Coodanle u hoday ma jiro.